መሐመድ ኑር አሊ።
መሐመድ ኑር አሊ። ከየት ነው?
ከሰመራ ሎጊያ፣ ሎጊያ።
ሰመራ ሎጊያ። ወታደር ነህ?
አይደለም።
አፋር ነህ? ሶማሌ ነህ? ምንድን ነህ?
ኦሪጂናል አፋር ነኝ።
ኦሪጂናል አፋር።
Magacaygu waa Maxamed Nuur Cali. Waxaan ka imiday Samara Logiya. Ciidan ma ihi oo waxaan ahay shacab, isla markaana waxaan ahay arday. Cundhufo ayaan walaashay ugu imid. Markaan soo bax la yidhi unbaan iska soo raacay asxaabtaydii. Hubma sidan. Markaan soo korayey gacmo madhni ayaan gaadiidka ku soo raacay.
እኔ
Kadib hub ayaa lanoo qaybiyey. Markiina dagaalka ayaa lana soo geliyey. Biyo ma sidan, sababtoo ah ma ahayn ciidan. Kadib waxaan doortay inaan isdhiibo, sidaas ayaanan isku soo dhiibay. Markii aan ka soo baxayay Cundhufo, ciidan badan ayaan ahayn. Aniga haddii aan iska hadlo, ma garanayo sida loo dagaalamo, waayo ciidan ma ihi.
ወዴት ነው እንውጣ ያሉክና የወጣኸው አንተ?
አይ፣ እኔ ወደ ድንበር መሆኑን ራሱ አላውቅም ነበር። ውጣ ውጣ ሲሉኝ ጓደኞቹ ያደረጉት ነገር ነው ብዬ ወጣሁ።
ስሞትን ማን ልበል?
ቦሪ መዓት ገልማ።
ቦረ መዓድ።
ገልማ።
ገልማ። ከየት ነው?
እኔ ከሎጊያ።
አሁን የት ላይ ይገኛሉ?
Magacaygu waa Boori Nacada Galma. Loogiyo ayaan ka soo duulay.
አሁን
Waxaa hadda dhex joogaa deegaanka Soomaalida. Ma garanayo.
ውጣ አሉ፣ ውጣ።
Waxaan u imiday maamulka soonka ayaa nagu soo qasbay in aan dagaalanno, soo galnana. Waan tiro badnayn, laakiin aniga 30 ayaa iga garab dagaalamaysay. Hub badanna waan haysannay. Dhulka markii hore Soomaali ayaa iska lahayd, iminka annaga ayaa leh ayay leeyihiin Canfartu.
አንደኛ።
Iyaga ayaa dagaalka bilaabay. Canfartu dhulka ayay sheeganayaan. Waxaan dagaalka u soo galay dhulka la qaadanaya ayaa la yidhi difaaca. Si fiican ayay noo soo dhoweeyeen Soomaalidu. Marka ayna qabteen dhaawac ayaan ahaa. Soomaalida ayaa i daawanaysay.
ወደ 30
Soomaalida ayaa i daweynaysay. Aad ayaan u mahadnaqayaa Soomaalida. Deegaanka Canfarta waxaan ugu baaqi lahaa dagaalka joojiya oo nabad qaata.
ሁሉ ወላሂ እኛ
አንተ ጋር ብቻ የነበረው
ሌሎች ግን አላኩም።
ምን ያህል መሳሪያ ነው የያዙት?
ሁሉ ወላሂ እኛ ሰጥተን ብዙ ተይዟል፣ ብዙ ተይዟል።
እነሱ ምን ለማድረግ ነው የመጡት? እዛ ያሉት የሶማሌ አርብቶ አደር ብቻ ነው ያለው እና ምን ሊያደርግ ነው የመጡት?
ወላሂ ጦርነት አለ ይላሉ። እኛ ጋር ነው፣ እንደ ፍዑል ሊመጡ ነው።